Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta telefishinka Badda Cas waraysi ku siiyey xafiiskiisa magaalada Berbera, waxaanuu telefishinku su-aale ka weydiiyey waxyaabaha u qabsoomay intii ay xilka hayeen iyo waxyaabihii ka qabyoobay. Waraysiguna waxa uu dhacay sidan.
Xukuumadda Somaliland waxay soo saartay inaan dhulka raasiga ah ee Berbera ku yaala wadada Berbera wixii ka xiga xagga badda aan la dhisin. Wareegtada bal madaxtooyada ka soo baxday halkay ku dambeysay?
Dee sidii madaxweyne soo saaray bay sax ku tahay, way u taallaa, annaga iyadii baana la raacayaa. Markaa iska soo sudan waxaad ujeedaa un dekedan kalluumeysiga maxaa loo dhisayaa baad ujeedaa miya? Maxaad uga jeedaa?
Waxaa jira seesas laga dhisayo badda dhinaceeda iyo guryo ka socdaaba way jiraan. Arrintaasi meena ka hor imanayn wareegtadii madaxweynuhu soo saaray?
Madaxweynuhu marka hore wuu kala reebay, qaybna wuu hakiyey, hakin buu geliyey, qaybna wuu mamnuucayba. Raasiga haddaad maqasho, raasigu waa mamnuuc weeyaan. Raasigu waa kaa Sheekh Ismaaciil iyo ka xiga weeyaan, halkaa ama BBC saa u taqaano, adu kolkaa u taqaano, xaydaa bay leedahay, waa 3 kilomitir iyo badh, mamnuuc weeyaan, xataa lama digi karo. Iminkana ciidan baaba deganoo gacanta ku haya, seesna ma gaarsinaa, laakiin inta ka sokaysa madaxweynuhu wuu hakiyey, waanu fasaxay.
Waxaa laydin doortay 5 sano idinkoo golayaashii deegaanka ee dalka. Wakhti kalaa laydinku daro sanada, sanadkana uu dhammaaday. Wax muddo kordhina golayaasha sharci dejinta ee dalku idiinmay samaynin. Maysleedin kuraastan imika aa fadhidaan sharci darro ayaa ku fadhidaan?
Taasina waa tii BBC du dood noo qabatay golayaasha deegaanka oo anigu waa matalayay iyo xisbiyada iyo weliba baarlamanka. Horta waxaad ogaataa, annaga waxaan nahay xubnaha qura ee shacbigu doorteen. Doorashaan ku nimi, kumaana nimanin magacaabis. Shacbigiina doortay, waxaanu diyaar u nahay in diyaar doorasho inooga qaado. Sharciga wuxuu odhanayaa qof la doortay qof la doortay baa bedeli karaa. Marka dee haddii sharciga uu burburo oo dee cid soo magacaabana way arkaynaa. Haddii kalena waxaan diyaar u nahay inaan ku sinno weliba dadka doorashada diyaarka u ah, dadka la doonaya inay doortaan. Waxaan leenahay caqabad kasta oo doorashada mucaaridkana eedeynaya, waxaan leenahay fudaydi, adiga ayaa caqabad ku ah mar kasta in doorasha dalka dhacdee, fudaydi baan leenahay. Marka annaga waxaan diyaar u nahay, musharaxiin ma nihiin, waxaan doonaynaa inaan ciddii la doortay ku wareejino insha Allah.
Mudane guddoomiye, xukuumadii kala dambeeyey soo mara Somaliland waxay shakhsiyaad gaara ku wareejiyeen haamaha kaydka shidaalka, dekedii magaalada Berbera iyo warshada leydhka ee Berbera. Idinkuna golihii deegaankaa tihiin, ma la odhan karaa idinka ayaa ka raallihaa in lagu wareejiyo dad gaara hay-adahaas?
Su-aasha saad u sheegtay, haa, anaa kule annaga danu ah. Annagu bulshadu nima soo dooran inaan fidno gelin, aan qori qaatan aano. Sharciga dalka u yaala, roolka iyo responsibilityga, waxna waa central government, waa dowladda dhexe, waxna waa local government. Marka horeba degmadu ma xukunto. Annaga waa dadka inaan kicino, anana kaca, markaa kicino waa fawdo. Markaa nolooma dooranin, miisaankaygana maaha. Dowladda dhexe waxay wado, haddii dekada wareejinaysana hambali aan leenahay, haddii hama wareejinaysa hambali aan leenahay, haddii leerka wareejinaysa hambali aan leenahay. Sababtaa waxa keliya iliga keliyaan haynaa waa sugidda amniga weyn, maaha kicinta dadkayga maaha. Dadkayguna waxay horumar ku gaadhayaan. Shalay baa la wareejiyey, maantana la soo celiyey, berrina waxaa laga yaabaa dekadii lasoo celiyo, gacantii dowladda kusoo noqoto. Dowladdu iyadaa siyaasadeeda leh, iyadaa loo igmaday, annagana lama igmanin. Annagu dowladda dhexe ma nihin, dowladda hoosaan. Annagu waa inaan ilaalinaa nabadgelyada, gacantayada waa inaan nabadgelyadu ka bixin. Marka annagu waxaan odhan karaynaa ka kacay haddaan nahno, adiga hadalka ta haddaan hadalka nahno, farqi baa udhexeeya. Haddaan idhahdo maanta ka kacay idhahdo, magaalada bas nooc kale noqonaysa, wada qori bay noqonaysa. Marka miyaan kharaabiyey magaaladeydii mise waa dhisay magaaladeydii? Waa laga wareejiyey dekadii, wax uga kordhay mooye waxba kagama xumaanin. Haami baa laga wareejiyey, wax ka kordhay, wax u kordhay waxba kagama xumaanin. Dib baa haddana loo soo celiyey haamihii, wax uga kordhay mooye waxba kagama xumaanin. Marka aniga mas-uuliyadday saaran waxa weeye inaan dadkayga horumar iyo golaha deegaankaba wax saaran inay dadkooda u saadaaliyaan horumar iyo nabadgelyo. Maaha, ma jirto sharciga meela kama taalo inay bulshada kiciyaan, dadkana kiciyaan, ka kaca ay yidhaahdaan, reer heernimo ku qayliyaan, dabadeedna dadka ay dib u celiyaan. Sanado hore waxaa naga yimid, maanta bay imaad wareysateen. Haddaan maalmihii dekada ku kicin lahayn odhan lahayn maya, cari car bay noqon lahaydoo dabadeedna dagaal sokeeye baa ka dhici lahaa, waxba may koranleen.
Waraysiga aanu la yeelanay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin Dhowaan filo isagoo dhammaystiran. Waa Asma Maxamed Abukor iyo Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.